War waa hees karbaash iyo buuqeeda wadato. Ninkii Mubaarak Oktoobar ahaa oo buuro dhaadheer kala dega Farxiya Fiska, waxaan ogeen asagoo ceejiyey iyo ayadoo ilkaha ka soo ceshatay, balse hees waxaa ka dambaysay innaba aan caadi ahayn. Waxa uu ku bilaaba uu ku leeyahay: "Markaa baxday kuma soo xasuusan, aniga kuma xiisin, markaan ku furaan xamdiyey, markaad tagtaan xasilay." Bal heestii la dhegaysta.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan, markaan ku furaan xamdiyay, markaad tagtay baan xasile markaan.
War garaco cod macaana, laakiinse waxa uu sameeyey, Alla Ilaah, mid inugumeednimo xun ayuu sameeyey. Waxa uuna mudan yahay bud in lagu dilo. Kan wax kale ma mudnee, inta la qadaabto bud ha lagu dilo. Waryaa, maxaaskaagii xilahaagii aad kala tagteen ee ilkaha kaa baddashay ee ku nooleysay ee kuu aaday Australia sida ilkaha lagaaga beddelo, Xamarna kuu imaaday sida ilkaha lagaaga beddelo, markaasaad ku soo kala qabatay, weliba aad taagan tahay "Markaan kaa tagaan xamdiyey."
Markaan ku furaan xamdiyay, markaad tagtay baan xasile.
War maxaad xamdise? Waa adigii micnaha u ekaa inaad qabtid, maxaa la dhahaa, Alla Ilaahay, muxuu ahaay toole, cudur jadeeca inaad qabtid iyo kanaaca inuu ku dishay iyo malaria inuu ku dishay, adoo lagu malay naagta ku nooleysay ee micnaha ayada jirkeedii xataa ku siisay, ku nafaqaysay baa ku soo kala qabatay. Waxaa dumarkan ugu diraya waa kanoo kale. Alla Ilaah, Mubaarago, waxaad mudan tahay bud in lagugu dilo, bud inta lagu qabto madaxa in lagaaga kawiyo. Maseerka maartay dumarka iyo maseerka ragga way kala daran yihiin. Kan ragga waaba cuqdadiyoba caadi ahbo. Waryaa, gabadha waa soo dishay oo waa soo ceejisay oo macnaha laag muxuu ahaaye toole qol intaa ku xirtaa 4 saac qaraacaysa, 4 saac, haddana ma hees to the wall ah baa u soo qaaday. Bud in laguu qaato, adigana to the wallka in lagaa tumo weye. War waa idin salaamayaa, peace.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan, markaan ku furaan xamdiyay, markaad tagtay baan xasile, markaan ku furaan.
Ninkii heestan buu soo qaaday, Farxiyana waxaa la yidhi heestan bay soo qaaday, bal ila dhegey.
Adiga dhagax tuur bilaabo, dhaawacay qalbigaygo, dhakhtarkaygii wuxuu yidhi: "War ninku dhaama raadso." Haddana dhig baan isku yeelo, dhulkana way iska qaado, dharbaaxadii hore ilaawo, ibkaalina ma sugayo.
Waryaaye, waxaan heese way dhaafeen. Waxaan ma heese hore oo la isku keenkeenay baa dadku wixii 100 sano ka hor ahaa bay soo qufeen, soo qufaane, mase waa heese cusub oo hadda dadkiisa iskugu karbaashayaan? Ninkiiyo naagtu hadday weli isku heesayaan, way isjecel yihiin. Marka Farxiyooy, ninkii ku dilay oo sidii loo keeto dhulka kaaga taagay, haddaa hees usoo qaaday oo abwaan inta u tagtay aad tiri hees hala igu sameeya, ninkii weli waa jeceshaa. Asaguna dee wuxuu kugu dilayba wuxuu ahayd ama aan kuwaa anigu ila joog, ama haddaad iga tagtayna godka aan kugu ogaado, haddii kalena aniga ila joog bayba awal buxiisa asagoo hayo inuu ku jecel yahay hadal kuma jirin. Mise waxaad taagan tihiin, war idinku meesha hadashaan, inta halkaan soo istaagtaan fiidiyoyo ka hadashaan, annaga hadalkayagu haddaa fanaaniin nahay waa heese maa taagan tihiin? Oo hadalkiina waa heeso, heesaa iskugu jawaabaysaa. Dee haddaa kala raysateen oo asaguna kaa raystay, adiguna aa ka raysato, dhakhtarkaaga xataa kaala taliyay, dee kala tashta. Qof kasta dantiisa ha raacdo, qof kasta hortiisa khayr Allaha dhigo. Laakiin wiilkii Octoobar ahaa, walaala, mid kuu dhaamo oo Nofembar baad helaysaa. Farxiyo, Nofembar baa helaysaa oo Octoobar kuu dhaama. Octoobaroo walaale, adiguna waa ku Nofembar laadahay, waa ku maxay hayto January la'dahay, waa ku February la'dahay. Waxaan ku yiri cid dambo, gabar dambo ku rabta malahan. Ninkii naagtiisa ceejiyo kaadida ka keenay baa tahay. Gabar dambo inay isku kaadisa rabtana ma jirto. Marka ama hees qaad, ama waa kaa raystay dheh, ama ha ka raysanin. Walle kaadidii baa kombyuutarka kuugu jirta. Wadamadan Yurubka qofku hadduu dembi galo, kombyuutarka maalinta farihiisa loo galay, wixii dembi uu galo o dhan baa usoo baxaya. Hadda adigu intaas kuu gashay, gabadha kusoo doonanaysa iyo tamana ma jirta. Gabar kusoo doonanaysa 100 hees soo qaada daarabtid idhaafa.
Arrintii la sugaayay maxkamaddii waxaa waye gabadha cadaalad inay hesho. Arrinta waxay isku beddeshay in heeso la isku caayo. Sida ogtiin, ninkaa maanta heesuu soo qaaday, Isaaqaana dabada ka riixayo, Daar Calisoo siduu sheegana 100% saxay noqotay oo gabadha cadaaladda hadda waxa laga sugayo ma jirto in gabadha ninkaa looma xukumi doono.
Waana arki doontiin, maxaa yeelay heesta maanta uu soo qaaday iyo sida Isaaq ugu doodana ka fahmaysiin. Ninkaan heesta waxa usoo dhiibana Habar Jecel kale le waaye, nin Cabdikariin Cali Shaal la dhahayo, haddee aabbaha waxa waaye tumashada iyo Hargeyso, waxaan ku dhahay la wada yaqaano, oo shan jeer lix jeer maxkamad la saaray, oo naaga la qabo oo maxkamad lagu saaray. Naagaha la qabo ninkaas gaadaa bis, naagaha fanaaniinta iyo naagaha la qaba iyo waxaas ninkaas daba socdaa. Ninkaasaa ninkaan mataqaanaa saas u dundunaa, asagii Habar Jecel iyo Isaaqi oo dhan dhahay madi ah heesta hala geliyo. Intii loo soo labiso cunugii maanta hees loo soo dhiibay. Heesta maxaa waaye? Waa ku furay, markaan ku furaan nastay. Macnaha waxa waaye waa aflagaadi iyo cay aa laisugu daray gabadhii intii la bahdilo, jirdil loo geystay. Maxaa yeelay ayadaa isu keentay Farxiyo, ayadaa wax dhan isu keentay. Waa idin sheegi doonaa. Marka Farxiyo waxa waaye my fanaan, my legend, waxa waaye aad aad u sharaf, waa isku darsantay. War ninkaan Bashiir Hanuuni baa ku qaldaysa adiga. Hees waxaa lagaa dhahaa Bashiir Hanuuni heesta usoo xataa markaa kala tagteen, hataa sida heesta aa usoo qaatay fiir. Bashiiro, qosol badan waa soo wadaa. Bashiiro, Bashiiro, nolosheedii yaa tahay, igana laawi naawi caashaqa ba Ilaah ku dhaashisay u qurxantaa. Fiir yaa waa ninka Bashiir Hanuuni waa. Fiir, fiir, isku title waa heesta iyo waxa ninkan waxaa usoo waxaa markuu ku qabo waxaa Farxiyo waxaa la qaaday macaan macii macaano macaano ii lahele maraayada le manana ii saara saara madax. Horta ninkan wuu kuleeyahay nin madax la saaran karo iyo nin oo xabadka loo garaacan karo. Horta ninkan Farxiyo mu ogyahay? Heestaas aad ay u qurxeed moogtahay. Waxaa loo nacay ninkaan, cunugaanaa loo nacay, uma qalmo. Macaan ii laheeno macaano mac ii laheeno muraayadilo madaxa ii saar. Horta ninkaan weli madaxa saaran buu silmada waa soo wadaa. Farxi Kaba Yare, wallahi weligay say iga qusatay ma Farxiyo. Horta Kaba Yare waa mahadsan tahay, maxaa yeelay balive ku jirta mogtahay, way is ilowdi sheeka ka sheekeynaysa. Farxiyo markayna lama hadli jirin, teleefoonkana wadi ma jirin, waxay dhihi jirtay ninkaa soo socda, ninkaa soo socda. Farxiyo hal mar isceli weys. Farxiyo Kaba Yare mogtahay, ninkee horta ninkaan nin buu egyahay ninkaan, wallahi bilow runta. Farxiyo Kabana dhiigay leedahay, dhiiggaa qaaday, si kale yaa loo fahmin. Waxaa walaalayaal in Farxiyo Fiska markii uu ninkaan dhibka u geystay, waataan ka soo hadlay mataqaanaa 3 maalin kadib. Marka hore ma ogeyn, laakiin markii dambe muuqaal kale aan kaga soo hadlay, ayadaa ila soo xiriirtay. Waa kana maanta waa noosha Farxiyo. Waxay igu tiri, "Shariifow, ninkaan meyd ahaan ii garaacay waana i gaaday." Waataan ka soo hadlay, aan dhahay Farxiyo waa ismaqalnay. Mataqaanaa dad badan fanaaniin, dad badan oo caan way soo wacaayeen oo waxa waa gabadha waxa waa shoogahay, waa taa idin sheegay. Mataqaanaa ani intaasaan sharaxay ninkaan inuu isku day jirdil ilaa waa ku jira muuqaalka, waa duuban yahay. Ninkaan jirdil oo gabadh u geystay, macnaha isku day dil oo jirdil ah, wax waa qolka wax labadooda bisayna ahaayeen. Ayada waxaa la rabay inay waxaas midiya la imaanin. Macnaha waxay ka sheekaysay markay soo raaceen guriga, markay imaadeen, waxay ku macnaha wax hadda caddeemiyo dhan ayadaa tirtirtay, ayadaa gacanteeda ku tirtay, afkeeda ku tirtay, qolalkay ka tagtay, laafkay tagtay. Waxaas maxkamadda lama tegi karo, maxkamadda waxaas ma rumaysanayso. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay meesha waxaaba caddaanaysaba, okay, ninkan dhib ku geysan ahaa, adoo lugaada qabto guriga kama soo bixin ahaa, soo dadku wadin ahaa, kiiska meeshuu ku dhan yahay baa lagu leeyahay. Macnaha fiiri, meeshuu ku dhan yahay waa gabadha ayadaa godka isku riday. Waxaas inay ku hadasho ee midiya la imaada maha intay maxkamad socoto. Qisa idin kaga sheekeynaa maanta. Faarax Kafta ma noolo, sheeko kale waa sir kale waa soo wadaa. Faarax Kafta fanaanada maanta ma noolo. Faarax Kaftan gabadhan waxa waaye waxaa helay dad aan la taliyaal u ahayn, macnaha oo tala siineen. Maxaa yeele qofka markuu saas u qalqalo, qofkan fanaan waa qofkan si loo hadla ma yaqaan, si dadka loo fanaaniinta dhanna saas ebo, fanaan iyo ciyaartooy iyo actor oo dhan codkar ma aha. Macnaha sida dadku wax loogu gudbiyo ma yaqaanaan. Waxaa dadka si dad loo waa inaad dadka wax u gudbi kartaa. Taas marka waxay keentay Farxi inaysan helin wax la taliyo, wallahi billahi tallahi. Sababtoo ah waxa waaye, fiiri, Farax Kafta waa taqaani Soomaa, gabadha Abgaalki oo ninkeeda aadka isxun u dirdilahay. Maantoo kale, xaloo kale ka dhacday, maantoo kale isoo gaartay. Fiiri, galabtii aan soo fadhiistay, qof ogaan ma jirin, waa soo fadhiistay, muuqaalka aadaa loo daawaday, si wax u dhaceen aan ka sheekeeyey. Habeenkii baan subaxii aan ayada ismaqalnay oo qof igu soo xiray, waa sheekaysan. Farax Kafta maanta waa nooshahay. Waxaan dhahay hataa codkaa ku xirma, hataa ma hadli karin hataa. Waxaan dhahay waxaa samaysaan, isku day inaad muuqaal soo duubto adoo sariirta saaran oo mataqaanaa ummadda ala wadaag, Snapchat-kaada soo geli, TikTok-kaada soo geli, kadibna aniga waa soo gelinaa, dadka dhan waa isu dirayaan. Intee samaysay waa kaasaa, Soomaali dhan aa u kacday. Ninka meelaa la saaray, afkaadan hakala waxay tiri qof ma jirta tiri, ninkaan anaa meel saaranaya tiri. Soomaalida waxay tiri, Soomaaliya igu kalsoonaada, ninkaan anaa meel saaray. Intaas basay tiri bis. Fiiri, ilaa aan ku dhaasha fiirsho. Macnaha Farxiya waxaa rabaa inay dhahda ninkaan anaa meel saaraya, igu kalsoonaada, macnaha kiiska inay meesha ku xirto. Ninkaan waa meed garaacay, anoo meed igaga tegey.
Labadood bas ahay mugtahay. Gabdhahan jirdila, dhakhtarka baari jirkeeda jirdila aa ku jira Farxiyo Fiska. Kiiska meesha ku xiran yahay ninkan intaasa dacwada lagu qaadi lahaa, laakiin adoo socoto guriga kama soo bixin oo afkeeda ka sheeg. Daar Calasow qolkiisa ku sheegtay in ayadoo socoto inay guriga ka soo baxda. Fiiri kiiska meeshu ku dhan yahaybo. Ninkan waxa waaye waa jirdil waa geystay, laakiin dilma macnaha isku day dilma noqon karo waaye. Sheeka saasay noqonaysaa. Fiiri, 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 aad iyo aad waxma horta gabadhan in mataqaanaa oo gabadha la sixi waaye. Waxa waaye Farxiyo Hargeysa waxba kaagama yaalaan. Anaa runta kuu sheegayo, ninkaan Bashiir Hanuuni maamulaysa, Bashiir Hanuuniye heesta u qaadaysa. Fiiri, ninkaas waa legend, waa ninkaas waa u qalmaa, laakiin ninkaan inaan shalay hees usoo qaado waa markii labaada qalad gasho. Farxiyo Fiskoy, wallahi bilaa talaa maa legend my fanaan. Waxaan kaa codsanaa ninkaan ha usoo jawaabin. Waxaan kaa codsan ninkaan heesa usoo qaadin. Wallahi hees uma qalmo. Shalay qofka kula taliyey ama haddaa fikirkaada ahayd aad u qaldanaa. Macnaha ninkaan heesa uma qalmo inaa usoo qaado. Karbaash walaa karbaash la'aan maba u qalmaba ninkaan. Waxaan kaa codsanaa taageerayaasha annaga haddaan nahay Farxiyo Fiska, adduunya intaan noosha inta kaaga dhiman cimrigaada allaha dheereeye, ninkaan magaciisa sheegin meel u jooganayso. Wax qofka kusoo qaadato waxaa dhahdaa yaa la dhahaa dheh, ha Mubaarak yaa la dhahaa dheh. Cunug xumo oo meelaha iska marayo koolista aha oo maalin $2 dhi weydiista ma sheegaysaa? Ha warkaas anaa soo korsado, meel iska marayo, gurigeyga isaga noolaa. Intaas ku adkaysa. Kan yaa lagaa maqlin. Isaaqna maanta waa kaasa waa ceeboobeen. Ninkaanay wadwadaan heesiisay wadwadaan Isaaqa. Taasaa ka fahmaysin inay Isaaqa Hawiye neceb yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Albaabka ma ka bixi kartid miya? Yaa gacanta saan dheh.
Gacmahayga, gacmahayga.
Inta kale aniga waxaan bartay dadka waxyaalaha la dhaho body language-ka. Waxaa nooga kaa muuqda cabsi iyo khatar inay jirto camal. So waxaa jira noo sheeg, ma qofaa kaamirada kala baqaysaa jira? Ma waxaa jira khatar kaleeto ku sugan tahay? Mood baad galaysaa wax yar kabacdi, se wax u jiraan?
Wax ma jiraan, caadi waa xaaladdu.
Warhee soo carara, waa in islaamiseetiin. Gabadhan Marya Axmedey, wallaahi bilaa badbaaday u baahan tahay. Gabadhan Maryan Axmedey waxbaa ku dhacay. Maryan Axmedey ama waa la sixray, ama dad xaasidiinoo masiibo qabaa meel kusoo xirtay, ama gabadhii balwad baa loo yeelay oo la siiyey. Saddexdaas maxmay wax noqon kartaa, sababtoo ah Maryan gabar yara iyadoo ah oo shaqaysata oo hooyo ah oo businesska adduunka intaasoo bulkiyeer ka furatay Muqdisho, oo maxay ahayd ii sheeg, wax kasta leh oo ay u kala kacsan tahay nolosha, oo gabdhaha Soomaaliya, gabar Soomaaliya caana aysan jirin. Gabadha ugu horreysa Soomaaliya oo caana oo business samaysato nolosheeda kala kacsatay bay ahayd. Gabadha hadda maanta wakaalkaasa lasoo istaajiyey. Heer waxay maraysaa aa ujeedaan indhaheeda iyo wejigeeda laga dareemayaa inay gabadha problem weyn haysto. Gacmaheediiyo barbararan bayna tusayaan, wejigeedu siduu isku bedelay waa ujeedaa. Iyadoo qaawan bay isi soo dhigtaa, dhexdoo dhan bannaan tahay, nolol ka quusatay. Waa hooyo caruur haysata. Shalay miyay isqaawan jidhay? Maya. Shalay miye waxay doonta samayn jidhay? Maya. Nairobi bay iska fadhidaa, businesskeedii waxeedii meeye? Meel ma jira, lama arko. Haye, TikTok maalin hore waxaa arkay iyadoo dhehaysa qabiil qabiilkee i guursanayo, diyaaradda idii soo diraya, iyadoo dhehayso. Goormay saa u bahadilnay suutay iyadoo yara shaqaysan jidho, nolosheeda meel gaadho, gabadha Soomaaliya ugu caansan ahayd? Gabadha nolosheeda maxaa saa u galay? Waxbaas jira, wax weyn baa weliba jira. Hadda maantana waa ujeedaan markuu wiilka wareysanayo, indhaheeda iyo wejigeeda ka dareemaysan baro dhibaato weyn ku jirto. Marka gabadhaas badbaaday u baahanta. Soomaaliya gabadhaa lasoo badbaaday.
Salaamullaahi calaykum. Aad baan idin salaamay Soomaali Maxamed. Xogaa maalmahan samxad bay dib soo celiyeen dadkii iska social mediahee dhibku hungurigu ka galay.
Aad iyo aad wallah.
Wallahi iyaga laftooduna dad xun maayo, hungurigun baa ka galay ee weliba ka dhigay gabadhaydana inaan kala tagnay. Waxaan leenahay caadi iska dhig adeero, waxaan hungurigii kula fogaan. Aad baan ku salaaminaa.
Salaan sare Soomaaliya, aad idin salaama. Inta wanaagga jecel oo samaha ka talinaysa waa salaama. Marka caadaa la iska dhigo.
Waad mahadsantihiin.
Salaan sare. Ilbaciidi ku siisahanado dhibaatiyo hamunkama reeba inta iyo malkuna inta dhaxalo maahe har wareega weeyo la helaa la waaya tantarara